أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada mu'tamarkeennii sideedaad, maanta oo ah maalintii saddexaad. Muxaadaradanina waa tii ugu dambeysay maanta. Magaceeduna waxaa weeyaan dhagarta iyo hagardaamada shaydaanka iyo jinniga. Waxaa inoo soo jeedin doona sheekheena Doctor Cali Maxamed Saalax. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع oo ah mowduuc aad iyo aad u baaxad weyn, isla markaana aan ka baqayo in waqtiga inoo harsan aanu noqon doonin waqti markaa nagu filan. Waxaan isku dayaa biidni illaahi subxaana wa tacaala in aan dulmar markaa ku sameeyo oo aanan dul istaagin dhammaan waxyaabahan ugu soo talagalay inaan mowduuca markaa ka idhaahdo. Mowduucan ah makaa'id ashaytaan, mar haddii la yidhi asiraat almustaqiim, asiraat almustaqiim waxaa dadka ka habaabin kara amaba ka weecin karana uu yahay shaytaan. Waxaa habboon shaytaan iyo wasaa'isha uu adeegsanayo in aan tilmaanno si qofka markaa ugu baraarugo khaladaadka iyo waxa marka uu samayn karo. Waxaase la isweydiiyey, war innaga qadiyo ka muhiimsan baaba noo taal. Cadad intaa la eg oo Soomaali meel isugu yimid, waxay ahayd in arrinka waddanka iyo Soomaaliya laga hadla ee maxaa jinkan iyo shaydaankan baxarkiisa loo galay. Dabcan jinka meel loogu soo hagaagu leeyahay oo Qur-aan haddaa aqris waa ku daynayaa, laakiin kayskeena meel loogu soo hagaagaa marka ma laha. Arrinka labaad, waxay yidhaahdeen dadku, niyow ciidan culus baad gacanta la gashay, kuwii kalea lagu qaatay, ciidankan waxaa laga yaabaa adoo jiifa xataa inaanay ku dhaafin. Waxaan leenahay marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, shartoodana Allah naga qabto. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay shaydaanka iyo ibliis iyo jin, saddexdaa erey bixin horta maxay kala yihiin? Ibliis ilaa iyo 11 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay, shaydaanna ilaa 20 wax gaaraya, jin marka laga hadlayana ilaa 19 jeer baa la soo celceliyey. Intuba marka lasoo ururiyo, culamaa alcaqiida waxa ay tilmaamaan oo ay yidhaahdaan shaytaan iyo jin labada waa isku mid, laakiin marka uu mu'min uu yahay ayaan waxaan ku magacaabaynaa jin, marka uu kaafir uu yahayna waa shaytaan. Ibliisna labadaba isagaa dhalay oo waa meel ay ka soo wada jeedaan dhammaantood. Ugu horrayn, ciidankan lagu magacaaba jinka ama shayaadiinta, dadka dagaalka la gelaya waxay u qaybsan yihiin nafafyaashooda ilaa dhowr nooc. Nafna waa naf iyada tayiba ah oo mudma'inno ah oo markiiba khayrka haleeli og. Midna waa mid iyadu lawaamo ah oo markii khalad ay gasho dib isu soo dhufata oo isqabata oo waddada markaa lugta saarta. Midna waa naf al-ammaara bisuu, xumida uunbay kuusii jiidaysaa. Dadkan marka dagaalka la galay ciidanka sidaan oo kalea saddexdaa qaybood bay u qaybsan yihiin. Qur-aankana marka uu tilmaamaya wuxuu tilmaamay dhowr nooc buu ku tilmaamay uu adeegsan kara shaydaanka si uu dadka u marhabaabiyo. Waxaa ka mid ah naqs buu adeegsan karaa. Naqsiga.
Waa marka shaydaanka iyo qofka masaafa u dhaxaysa, laakiin markuu adeegsanaya lamsiga mubaashara u dhaxaysa way isku dhow yihiin. Markuu adeegsanaya masigana qofka kan xaraarada jirkiisa ayuu haleelayaa. Markuu adeegsanaya nasqigana khaatir iyo fakar buu madaxa ku soo tuuraya. Markuu adeegsanaya waswasadana howl kale ayuu marka ku gelinayaa. Intuba marka waa inta jeero qur-aanka marka uu soo celceliyey. Aayad iyadu si qayaxan qur-aanka lagu xusay ayaa jirta oo ah midda iyada hadalkaba aan ku furfurtay oo uu leeyahay Allah: waqaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum. Khudbuu aqrin doonaa, waatanuu leeyahay axadu salaf: bi'sa alkhatiibu, nin khatiiba waxaa ugu xumaaday khudbada uu aqrin doono ninka lagu magacaabo shaytaan. Khudbuu aqrin doonaa, markaasuu yidhi khudbada uu aqrin doono waa khudbo uu ka run sheegi doono, wamaca dalika waa ninka keliya ee runtiisa aan anfici doono yowma alqiyama. Maxaa xaqaa'iq buu meesha keeni doonaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay uu qur-aanka inoogu sheegay dhowr jabhadood inuu naga soo weerari karo. Qofka markuu sadaqada uu bixinayo, ashaytaanu yacidukum alfaqr. Marka salaada uu qofka uu tukanayo, maaragtay inuu idinka mashquuliyo can dikri illahi wa can asalaa. Intaasoo dhanba marka waa uu tilmaamay. Walidaalika hadal kooban ayuu tilmaamay Ibn Taymiya raxmat ullaahi calayhi, uu leeyahay shaydaanka mar walbaba waxa uu qofka uu ka abbaaraa meesha uu is leeyahay hebel uu u badan yahay, hebel waa nin naxariis badan, naxariistaa lagaa soo gelaya. Saa darteed shay walbaba waa samaynaysa naxariis, ilaa aad aragtay qof munkar samaynaya ha loo naxariisto, khalad baa lagu dhacayaa, ha loo naxariista, naxariista, naxariista. Qofna wuxuu arkayaa inuu shiddada ku dardaran yahay, wax walbaba wuu adkeeyaa, meesha laga soo gelaya shay walbaba wuxuu rabaa maxay? In uu si shiddo ah oo adadayga marka u xaliyo. Iyadana waxay ka mid tahay labadaba wuxuu leeyahay waa laba, midna dembi buu galay ninka kan ka gaabiyey awaamirta Ilaahay, midna israaf buu galay, xuduuddii buu ka tallaabay. Labadana waxaa looga baahan yahay ikfir lana dunuubana wa israafana fii amrina inay yidhaahdaan, intaba marka waa looga baahan yahay. Qur-aanka wuxuu kaloo tilmaamay khasaa'is inuu leeyahay. Risaaladiisa waxyaabaha qur-aanka uu tilmaamay waxaa ka mid ah inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Kooxda isaga ku dabafaysha waxa uu ugu yeerayaa, ugu baaqayaa inay ka mid noqdaan asxaab asaciir buu Allah subxaana wa tacala uu tilmaamay. Shan hadafna qur-aanka wuu sheegay. Kow, qofka inuu halmaansiiyo xuska Ilaahay, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Hadafka labaad inuu dadka isku diro. Hadafka saddexaad inuu baqdin iyo xusni ku beero. Hadafka afaraad inuu gaalnimo dadka ugu beero, uu ugu yeero. Hadafka shanaadna inuu maxay dadka qaawniin marka ugu yeero. Anoo mawaadiicda markaa dul maraya ayaa haddana waxaan tilmaamayaa wasaa'isha uu adeegsado qur-aanka markaa lagu tilmaamay. Wuxuu adeegsadaa wasiilo lagu magacaabay istifzaaz, oo culimmadu ay dhihi jireen qofkuu fiijinayaa, wuxuu isku dayayaa shay aanu u socon marka inuu geliyo. Ama mushaaraka, washaarikum fi lamwaali waalawlaad, maalkaaguu kula wadaagayaa, awlaad buu kula wadaagaya haddii xus Ilaahay meesha aanu jirin. Wuxuu kaloo Allah subxaana wa tacala qur-aanka uu ku tilmaamay ilqaa suu'u dhan, ilqaa suu'i dhan, in mala xun oo labada ruux marka isu dhex geliyo. Saa darteed bu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay addoommadeyda waxaad ku tidhaahdaa yaquulu alatii hiya axsan. Leesh maxay hadalka wanaagsan u dooranayaan? Maxaa yeelay ina ashaytaana yanzagu baynahum, shaytaan baa isku diraya, kelmaddii la yidhi buu rogayaa, meel kaluu la aadaya. Si aanay taa u dhicin Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy markaa loogaga digo takhwiif iyo jadal iyo taxriish intuu marka waa uu sheegay. Waxaan u gudbayaa khutawaadka, tallaabooyinka uu adeegsan karo. Kow, shaydaan markuu ku soo gelayo wuxuu kugu soo gelaya niyow Ilaahay ku gaalow, Ilaahay waxaad maaragtay ukfur billaah. Tallaabtaa haddii ay u suurtoobi weydo shirki buu kugu ridayaa. Tallaabtaa haddii ay u suurtoobi weydo wuxuu ku leeyahay waxaad samaysaa dunuubta waaweyn ku dhexdhac. Taa hadday u suurtoobi weydo dunuubta yaryar baa lagu qurxinayaa. Taa hadday u suurtoobi weydo waqtigaago dhan waxaa lagu luminayaa waxaananba faa'iido lahayn, faa'iido markaa kusoo noqonayn. Tallaabta kale hadduu intaa uu ku guulaysan waayo, camalba camalka uu ka ahamiyad yar tahay buu kugu mashquulinayaa. Taa hadday u suurtoobi weydo dad kale ayuu kugu mashquulinayaa si markaa camalkaagu uu markaa u fasahaado. Waa meesha uu leeyahay Ibn Alqayim Aljawsiya fi kitaab min kutubihi, uu leeyahay ugu horrayn qofka intuusan xumaanta aanu samayn wuxuu marayaa ilaa iyo 8 marxaladood. Kow, qofka wuxuu rabaa inuu zinaysto, khatra iyadoo ah bay madaxaaga soo maraysaa, fakarkaagu soo gelaya. Kow, Number laba, fikrad bay isku rogaysaa. Ilaan waxaad ku fakertay zino, faker bay isku rogaysaa, way soconaysaa, go'aan bay isku rogaysaa. Go'aan markay noqoto kadib qofka hami bay ku noqonaysaa, habeen iyo maalin wuxuu ku fakerayaa siduu wuxuu u samayn lahaa. Kadib fal bay isu rogaysaa. Qofka markuu sameeyo kadib caaday u noqonaysaa. Caadada markuu soo dhaafo kadib fusuuq bay isu rogaysaa. Waxaad arkaysaa qofka isagoo difaacaya: sidee loo noolaanaya haddaan, ma aragtay, zina la samayn? Sidee noolaanaya haddaan riba la cunin? Sidee loo noolaanaya noloshu ay u suurtoobaysa haddaan waxaan la samayn? Tiibuu marka difaaci, ilan fusuuq buu maraya. Tan ugu dambaysana waa maxay? Muwaajahat alxaqo. Waaba xisbi gaara oo u soo jeeda maxay? In uu la dagaalamo qofka marka xaqa taagan. Intaa marka sideeddaa marxaladood buu qofka la maraya. Walidaalika ay ficla sayi'a oo qofka innaga naga mid uu samaynayo, walciyaadu billaah, iskama samaynayo out of the blue, inuu iskaga soo booda macquul maaha. Waa inuu soo maro maraaxil mutacadida, stages waa inuu soo maro. Marxalaba marxalada kale ayay u dhiibaysaa ilaa aakhirka markaa meel xun marka ay kala dhacdo. Waana arrin markaa khatarteeda leh. Saa darteed bay culimmadu waxay tilmaamaan shaydaanka saddex marxaladood buu leeyahay. Marxalana intaadan shaqadii aadan samayn buu ku hortaagan yahay. Marxalana shaqada intaad ku howl jirtid ama ku guda jirtid. Marxalana shaqada markaad dhammaysid. Oo marxalada ugu horraysa inta aadan hawsha aadan qaban wuxuu isku daya horta inuu kaa leexiyo, inaadan tukan, inaadan sadaqo bixin, inaadan zake aadan bixin, inaadan awaamirtii Ilaahay aadan farin, inaadan munkarka aadan reebin. Kaba dhig marxaladii waa soo gudubto, go'aan bay kaa noqotay. Waxaad leedahay taswiif, waa samayn doonaa bukra, bacd shahar, shahreyn, sanadka kadib waan samayn doonaa. Marxalada waa soo gudubtay, soo maaha? Kasal sarfiga waa soo dhaaftay, go'aankii baad gaartay, laakiin waad cagajiidaysaa. Macquul maaha markiiba qofka marka inuu sameeyo. Marxalada koowaad, marxalada koowaad. Marxalada labaad soo maaha? Fii athnaa'i alcamal, hawshii buu qofku guda galay, shaydaan haddana wuu taagan yahay. Laba mid buu marka kugula talinaya. Waa midoo in aad hawshii haaf aad kaga tegto oodan dhammaystirin. Maxaa ku dhacay raggii 50-ka nin ahaa ee Rasuulka sal Allah alay wasalam uu yidhi: "War halkaa istaaga oo noqda, ma aragtay, qalcad lagu tiirsadoon la soo jibaaxin noqda, oo haddaad aragtaan iyadoo madaxyadan la gogoynayo oo haadda saa inagu dulxoomaysa, meeshiin ha ka soo dhaqaaqina"? Maxaa ku dhacay? Camalkii loo diray iyagoona dhammaystirin bay meeshii ka soo dhaqaaqeen. Kadib markii meesha ka soo dhaqaaqeen, waa sida sahlan markaa doocjeexda loogu sameeyey qolyihii muslimiinta meesha taagna, waa talle markiiba si sahlan markaa loo maray. Xaaladda hadduu ku guulaysan waayo, wuxuu isku dayaa habkan ah waxa u samaynaysa inaanu noqon hab hadyigii Rasuulka sal alla alay slam raacsan. Yacni sunnaduu kaa leexinayaa, bidcuu ku farayaa, meelo kaluu kala dhacayaa. Labadii waad gudubtay, haddana wuu soo taagan yahayo camalkii aad samaynaysa buu riyaa u bedelayaa. Waa marxalada labaad. Marxalada saddexaad, camalkii waabaad gudataba, wuxuu kula soo maraba rafaad iyo raaxaba, adu waa soo gudatay. Aakhirkii markii camalka uu ku dhammaada kadib, haddana waxaa jira wixii lagu magacaaba alman waaladaa, inaad tiraahid: "Waxaa iyo waxaa baan sameeyey, khayrkaa baan ku qumay, intaasaan la baxay, waxaasoo dhan baan soo qabannay." Waa qabla alcamal wa fii athnaa'i alcamal wa bacda alcamal. Saddexda marxaladood shaydaan wuu soo taagan yahay. Shaydaan marka wuxuu leeyahay time table buuxa buu leeyahay. Time tablekiisa waa maxay? Inuu 24 saac uu shaqeeyo habeen iyo maalin, in uu shaqeeyo 168 saacadood isbuuci, inuu shaqeeyo 5040 saacadood bishii, inuu shaqeeyo 60,480 saacadood sanadkii. Intuba wuu shaqaynaya, maalin buu shaqaynaya, habeen buu shaqaynaya, oo markaad hurudid buu shaqaynaya. Waata Rasuulka sal Alla alay wasalam uu leeyahay: midkiin markuu seexdo, shaydaan baa u yimaado, xirsiyu u xirxiraya, kadibna guntada markuu kuwa u xiray wuxuu leeyahay: "Calayka leylun tawiilu nam." Intaaba wuu soo taagan yahay, wuxuu ku jiraa jihaad iyo howl marka aan la qaban karin oo aanan sahlanayn. Waa wasaa'isha Allah subxaana wa tacaala marka uu tilmaamay oo noocan maa aan isleeyahay inta ugu muhiimsan. Anoo in fara badan ka gudbaya ayaa waxaan u gudbayaa mas'alada igu bixisay mowduuc sidan oo kalea in la daraaseeyo. Meeshaan u soo socday ayaa wuxuu yahay ama waxay tahay, waxaa batay maalmahan dambe hebel jin baa galay, hebel jin baa galay. Jinka kan ee dadka gelaya, diiniyan ama sharciyan ama nadra sharciya tijaaha hadi lmasala horta maxay tahay? Taa midda ugu horraysa. Waxaa batay hebel jilibkaa laga fadhiyaa, saa darteed wuxuu bilaabay inuu tukubo. Heblo soomaa xudunta iyo sinta inta udhexaysaa laga galay, ilmihii bay dhali weysay. Hebel soo ma aha maskaxdaa laga galay, imtixaankii buu ku dhacay. Waxaan bilownay shay walba oo slightest matter ah, miduu doona ha noqdo, in jin markaa loo tiiriyo. Masalada masaladaan u baahannahay. Marka waxaan leenahay Dadkuma waxay noqon karaan maxadaad telefisyooniya oo jinka ka hadlo? Ma waxay noqon karaan maxadaad radio stations oo jinka ka hadla? Ma noqon karaan? Jin ma laga dhex hadli karaa? Dadkan dadka ma ka dhex hadli karaa? Dadkan la keeno maraakiista masaajidda la keeno oo la qaylinayo, ninkan qaylinaya iyo gabadhan qaylinaysa ee laga dhex dhawaaqayo, sharciyan nadarada iyada ah maxay tahay? Waa midda insha Allah subxaana wa tacala aan u gudbayo. Kow, Allah subxaana wa tacaala waa uu abuuray jinka, wuu abuuray. Markuu abuurana wuxuu ka dhigay ajsaam aad raqiiq u ah, saafina. Ilahi subxana wa tacala sidaas isaga u khalqay, lowna uma samayn, cunsurkoodana wuxuu ka dhigay naar buu ka dhigay. Waana wax jira oo qofkii dafira nusuus fara badan buu dafiray, islaamkiisu islaam shaqaynaya maaha, hore u socda maaha. Taa horta in la ogaado waa mid. Arrinka labaad ee aan tilmaamayna wuxuu yahay, diintu waxay sheegtay soo ururiya lafdiga koowaad fi lqur'aani alkariim ilaa aakhirihi marka la soo ururiyo iyo nusuusta rasuulka sala Allahu calay wasalam marka la hoos harsado, intuba waxa ay tilmaamayaan wax lagu magacaabo waswasa, inuu jinka waswase uu leeyahay, inuu shaydaanku waswase leeyahay. Intaabaa nusuusta ku haynaa. Intaa in ka baxsan soomaa waxay u baahan tahay daliil marka in la helo. Waa midda aan rabno inaan tilmaano biidni illahi subxana wa tacaala. Waxa uu leeyahay Ibn Xazm wagayruhu min alculamaa, waxay leeyihiin laba xaaladood, laba faker baa jira. Faker leh qofka jinku wuu waswaasiyaa, waswaaskiisa aad iyo aad u bata, iyo faker leh maya, wuu saytarayn karaa qofka bini aadamka, isagaa kontaroola. Saa darteed ficil uusan rabin buu ku khasbayaa, xumi uusan rabin buu leeyahay samee, dembi aanu rabin buu leeyahay samee, khamre aanu cabi lahayn buu leeyahay cab, salaad aanu ka tegi lahayn buu leeyahay ka tag. Dadna waxaasay aaminsan yihiin. Labadaa ra'yi marka yaa saxsan? Sidaad og tihiin, arrinkaa haddii la yidhaahdo jinku waxa uu leeyahay nufuud ama absolute power oo awooddiisu meeshaa gaarsiisan oo qofku suu doono u maamuli kara haddii la yidhaahdo, waxaa imanaysa marka noloshaba inay iska noqoto nolol cabath ah oo runtii aanan sax aanan ahayn. Saa darteed waxaan isweydiinaynaa, kow, maxay u suurtoobi weyday ambiyaa ullah waa rusuluh? Maxay u suurtoobi weyday mu'miniintii? Maxay u suurtoobi dadkii saalixiinta ahaa inuu marka uu dhex degay oo markuu dhex degay kadibna suu doono uu ka yeelo? Horta ma suurtooda taatan la isweydiinaya wey. Walidalika Allah subxaana wa tacala marka uu leeyahy waima yanzagannaka min ashaytaani nazg fastacid billah, markuu Allah subxaana wa tacala uu leeyahy haddii shaydaanku xodxodiyo wuxuun markaa kuu keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala magan gal oo waxaad weydiisataa isticaado weydiiso, kadib waa badbaadaysa. Culimmada qaar baa ku fasiray maqadab baa loola jeedaa, qaar baa yidhi masu shaytaani baa loola jeedaa, qaar baa dembi sheegay in kaleba. Laakiin marka aayaddii aan ku furfurana ay lahayd waqaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaan, wax awooda iyo wax power idiima sheegan, waxa idinka qaban yani waxa idinku sameeyey marka ma laha, laakiin waxaan sameeyey dacwa, waa uu idin waswaasiyey, baaq baan idiin sameeyey, waxaa sameeyaa idin idhi, kadibna ballan baan idiin sameeyey, ballantii baan guub yeelay, waa idinkaga baxay. Intaa unbay taagan tahay. Aayaddan waa aayad nas sariix ee muujinaysa jinka awooddiisa ama shaydaanba isku soo duuduuba awooddiisa inay ku eg tahay un keliya inuu ku waswaasiyo. Inta in ka baxsan oo uu diyaa ama uu samayn kara markaa ma laha. Amaa mas'ala dukhuul aljin, jinka inuu insaanka uu dhexgeli karo wax sugan weeye qur'aanan wa sharciyan, laakiin inuu suu doono uu ka yeela arrin markaa sugan maaha. Waan u iman doonaa biidni illahi subxana wa tacaala. Fakarkaa waxaa qaba alimaam altaxaawi fii sharxi marka uu tilmaamay alaathaar, waxaa tilmaamay alimaam altabari marka uu tilmaamay macno sidaas oo kale ah, waana mas'alo iyada muhiimaddeeda markaa leh. Walidaalika haddii arrinkan uu sharciga awood u leeyahay, idan waxaa noqon lahayd, waxaa dhici lahayd marka dad fara badan oo saalixiina in yani qofkii jariimaba gala, dembi buu galay, hebel baa hebel dilay, jinkaa igu xambaaray, waa hebel baa zinaystay, jinkaa igu xambaaray, khalad baan sameeyey, jin baa igu xambaaray, intuu ka dhacay jin baa sameeyey. Ciyaartu noloshu waxay noqonaysaa cabath oo wax walba marka in loo tiiriyo. Hebel baa Ilaahay subxaana wa tacala dhabarkuu beela, wuu socon waaya, jin baa ka dambeeya. Yani cajaa'ibtay ka mid tahay, waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay. Ilaa maanta heer la gaaray, siiba dadka aad iyo aad u da'da yar markay rabaan inay fariin ay soo gudbiyaan, can dariiqi iljin bay kusoo gudbiyaan. Gabar baa rabta inay guursato, guurkii bay ka xishoonaysaa, nin bay rabtaa, masjidkaa la keenayaa, hebel baa anigay daba taagan, wuu i arkayaa, saan buu yidhi, waa laga dhex qaylinaya, maantana magac baa la sheegayaa. Mas'aladaa iyada ah biidni illahi subxana wa tacala, qofkan qof dhiban inuu yahay shaki kuma jiro, qof dhiban inuu yahay shaki kuma jiro, inuu xanuun uu qabo shaki kuma jiro, laakiin habka kan shaygan usoo gudbay ma psychology ba oo baaris bay u baahan tahay, ma dawo kale u baahan tahay? Xalana waxaan soo tilmaannay saddex shayba in cudurro fara badan lagu qarin jiray.
Sixirkana cudurro fara badan baa lagu qariyaa, ishana cudurro fara badan baa lagu qariyaa, jinkana cudurro fara badan baa lagu qariyaa. Iyadoo ay suurtagal tahay in dhakhtar loo geeyo qofka markaa la baaro, ayaa waxaa leeyahay meeshan waa laga dhex dhawaaqay, waxaa jirta mas'alo kale. Waxaan kaloo idiin tilmaamayaa Doctor Cali Mushrif oo akthar min 20 sana mawduucan ka shaqaynayey, oo dadkii Almadiina Munawara tegayna yaqaan, markas weynna meesha ku leh, oo waxaa ixda almaxadaat telefisyooniya marka lasoo fariisay wuxuu yidhi 20 sano waxaa ii soo baxday 99 wa nisf wa sulth wa thumun, 99 iyo ziyaada dadka la ii keenay nin jin qaba weligay ma arkin buu yidhi. Inta ugu badan ee la ii keeni jira waxaan dad nafsiyan u xanuunsan oo waxay u baahnaayeen inay markaa psychiatric dhakhtar markaa cilmu nafsi yaqaan inay hor fadhiisaan oo la daweeyo. Ma khudbo kale oo tiisaa uu ka jeediyey mustashfa Madaa'in Fahad uu ka jeediyeyna wuxuu ku tilmaamay oo isagoo dhakhaatiirta la hadlaya, siiba kuwa psychologiga ah, wuxuu tilmaamay oo dadka u sheegay, wuxuu yidhi hawl idinka laydinkugu talagalayba annagana loo soo gudbiyey. Jinka waa dhici kartaa qofka inuu markaa uu waswaas uu geliyo, waswaaskii inuu xanuun isu rogo way dhici kartaa, laakiin inuu qofku uu ka dhex dhawaaqo, uu soo doono suu doono uu ka yeelo, arrinkaa wuxuu u baahan yahay marka arrin markaa baaris u baahan weyo. Wabiidni illahi subxaana wa tacaala waxaa kaloo la isweydiiyaa, qaala Allahu subxaana wa tacala calaa lisaani Ayuub: inii masani adur wa anta arxamu araaximiin. Mufasiriintu waxay leeyihiin akthar min mufasir oo uu ku jiro Ibnu Xayaan, oo ay ku jiraan rag Zamakhshari, uu ku jiro Ibnu Caashuur, intuba waxay tilmaameen waswaso wey. Markuu leeyay Nebi Ayuub dur baa taabtay, shaydaankiibaa dur igu taabtay markuu leeyahay, waswase ayay culummadu tilmaameen. Waxay leeyihiin macquul maaha inuu shaydaan iska dhex dego nebi ambiyada ka mid, inuu iska dhex dego macquul maaha. Shaydaan inuu iska dhex dego nebi ambiyada ka mida shay macquul caqligala maaha. Intaana waxaa tilmaamay akthar min waaxid oo markaa mufasiriinta markaa ka mida. Hunaa marka waxaan kaloo u gudbaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam daliilka kale. Cataa ibnu Rabaax, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, Cataa ibnu Rabax wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas baa wuxuu igu yidhi: alaa uriika imra'atan min ahli ljanna? War ma ku tusaa haweeney min ahli ljanna? Markaasaan yidhi itus. Markaasuu yidhi haweeneydaa madow ee meesha joogta nebigay u timid. Markaasay tii rasuul Allah, waa la ilegdaa, kadibna cawradeedaa faydanta, rasuul Allah, Ilaahay ii bari. Markaasuu rasuulka sal alla alay wasalam, haddaad doontidna waad sabraysaa oo janna sidaa ku leedahay, haddaad doontidna Ilaahay subxaana wa tacaala baan kuu baryayaa, kadibna caafimaad buu ku siinayaa. Markaasay tii rasuul Allah, waan sabraya. Markaasi rasuulka sal markaasi waxay tihi yaa rasuul Allah, walba marka aan laylagdo aan dhaco miir daboolmo, cawradeeda inaan la arkin rab Ilaahay ii bari. Markaasuu Ilahay marka u bariyey. Culimmada waxay leeyihiin macquul miyaa haddii qofka kan jin uu ku dhex jiro ama shaydaan uu ku dhex jiro, rasuulka sal alla alay wasalam uu yidhahdo shaydaanka ku sabar, waswasidiisa ku sabar, ha lagaa dhex qayliya ku sabar, ha lagu dhex jire ku sabar, jin guri ha kaa dhigta ku sabar, macquul miyaa inuu rasuulka sal alla alay slam uu yidhahdo? Taa waa su'aal. Arrin kalena waa maxay? Rasuulka sala allahu alay wasalam siduuba hadda ugu duceeyey inaan cawradeeda la arkin, ma waanay suurtagal ahayn inuu yidhaahdo Ilaahay oo ka saar jinka kan iyo waswasadiisa, ilan isagaana bara acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ilan isagaana bara acuudu billahi min ashaytaan rajiim in la yidhahdo miyuusan dhihi karin? Taa iyada waxay ka mid tahay waxyaabaha culimmada ay isweydiiyeen bay ka mid tahay. Waxaa kaloo culimmada ay daliil ay ka dhigtaan oo lasoo daliishaday xadiidkii Bukhaari, Safiya bintu Xuyay zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo ay tilmaantay. Waa xadiidkan tilmaamaya markii rasuulka sal alla alayh wasalam isagoo ictikaaf ku jira habeen baan u imid inaan soo booqdo. Kadibna waxa ay tidhi markaan cabaar la sheekaystay baan is iri balgadoona meeshaad ka timid ku laabo. Kadib rasuulka sal alla alay slam anoo la taagan baa laba nin oo saxaabadii ka mid marka soo maray. Kadib way degdegeen. Kadib rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu dareema noocan ma inuu shaki marka uu galay. Markaasuu wuxuu tilmaamay kelimadda mashhuurka ah: ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku wuxuu ku dureersadaa bini aadamka, wuxuu ka maraa meesha dhiigga mara ah. Waa wuxuu yidhi waa Safiya, wax kale hamoodina. Markay yidhahdeen rasuul Allah, maadaan xumin kugu tuhmaynaa. Waa meesha uu leeyahay Ibn Taymiya raxmatullahi calayhi, shaki ma laha inuu shaydaanka maadaama kafaafadiisu aanay weynayn inuu insaanku uu dhex geli kara, shaki ma laha, wuu dhex geli karaa qofku, wuuna ka soo dhex bixi karaa. Dhexgelitaanka uu dhex gelayana wuxuu yidhi waa waswase ah ee macnaheeda maaha in uu wuxuu suu doono uu ka yeeli karo, full control inuu controli kara, marna bari u jeedin karna, marna galbeed u jeedin kara, marna zina amri kara, marna ribo amri kara, marna salaad amri kara maaha. Laakiin inuu dhex gelayo wax laysku haysta maaha. Qofkii diidana wuxuu dul maray ama iska indhasaaba nusuus fara badanoo meesha taal. Inuu waswaasina arrin la diidi kara maaha, maxaa nusuus fara badan baa meesha taal. Laakiin inuu aniga isaytareeyo, full control uu yeesho, waxba aan qaban waayo, maantana shaqadeeda ay noqoto uun, arrinkaa waa arrinka marka la isweydiinayo. Waa tan uu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam.
Axaadiid fara badan macnaha uu ku tilmaamay, waxaana ka mid a xadiidkii isagu tilmaamay, inkastoo xadiidkan xadiid daciifa yahay, laakiin waxaan u gudbaynaa adilada markaa qawiga markaa muujinaysa ee rasuulka sal Allah alay wasalam macnaha markuu tilmaamayay. Hunaa marka waxaan tilmaamaynaa marka markuu leeyahy Ibn Alqayim Aljawsiya, qofka markay waswasada ay ku badato, waswaaska tirada badan ee aanan caadiga ahayn qofka markay ku badato, xuluul fara badan buu leeyahay. Qof baa waxa laga yaaba maanta xamaamku gelaya, wuu soo weysaysanaya, wuu soo baxaya, weli wuxuu aaminsan inaysan weyse u dhowrnayn. Wuu ku laabanayaa, wuu soo weysaysanaya, weli weysada uma dhowrna. Wuu soo istanjoonaya, wuxuu leeyahay weli najaas baa iga sii socota. Salaad buu gelaya, saddex ragc afar ragcuu maraya, waana problemka ugu badan ee dadka aad aad uga cabtaan. Wuxuu yidhi horta Ibnulqayim, qofka ha lii baaro, horta xaas ma leeyahay? Hadduusan xaas lahayn, jilbaha dhulka ha loo dhigo, ha loo guuriyo. Markuu guursado waxay u badan tahay inuu nafiso. Dadka su'aalahana weydiiya 99%na waxay u badan dadan xaas lahayn, 99% waxay u badan dadan xaas lahayn, amaba oday meeshan jooga oo islaanta Suuriya ama Masar ka tuuray. Raggan tirada badan meelaha idiin jooga aad arkaysaan, su'aalahaas bay hoos usoo dhigaan: sheekhoo, saaka salaadda subax baan galay, waqtigii waa dhammaadaan oo salaaddii markaa tukan, Allahu akbarta markaan xirta waa isqaban la'dahay, Allahu akbarta unbuu hayaa. Maxaa keenay? Waa marka la leeyahay qofka kan waswasada shaydaanka ku weyn. Marka ninkan waxaan le waa nin mu'mina, waa nin 24-ka sac masjid taagan, waa ahlu khayr weeye, macquul maha inuu talabus uu jiro, laakiin ninka kan waa maxay? Howlo kaloo vitaminaata ka maqan. Marka tii in loo tartiibiyo weeye oo marka meesheeda loo helo. Hadduusan taa helinna waxay u badan tahay inuu hawshiisa marka ay sii weynaato. Waana masalada ugu muhiimsan ee runtii aan tilmaami lahaa. Qolyaha kale iyagu leh war arrinkan aa wadaan maaha, jinka qofku wuu dhexgeli karaa, markuu dhexgalana suu doonuu ka yeeli karaa leh, waxay soo deliishanayaan xadiidkii Cuthmaan ibn Abilcaas. Wuxuu rasuulka sal alla alay wasalam baa shaqo ii diray buu yidhi xagga iyo Daa'if. Kadib waxaan gudagalay buu yidhi salaadda markaan galo waxbaa ii soo banbaxaya oo ilaa heer aan gaaray salaadda intaan tukada aanan fahmi karinba. Kadib wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam baanu imid, arrinkii baan u sheegay. Markaasuu Ibn Alcaas, markaasaan idhi: nacam yaa rasuula Allah, maa jaa'a bika, war maxaa ku keenay? Markaasuu yaa rasuula Allah, salaadda markaan galo waxbaa iska kay hor, waxbaa iga soo horbaxa, inta aan tukadana ma aqaan. Hadalkaa markuu yidhi kadib rasuulka sal alla alay waslam wuxuu yidhi: daaka shaytaan, kaas waa shaytaane, soo dhowow. Meeshii baan soo dhawaaday buu yidhi. Markaasuu iiga fadhiistay buu rasuulka, waxaan ku fadhiistay buu yidhi calaa suduuri qadami, lugahaygaan saan ugu fadhiistay, xabadkuu iga garaacay buu yidhi. Markaasuu afkayga igaga tufay. Kadib markaasuu yidhi: ukhruj caduw Allah, bax cadowga Ilaahayow. Haddana wuxuu yidhi saddex jeer markuu sameeyey ayuu haddana saa usii jeestay yidhi, dhabarkuu iga dharbaaxay buu yidhi, haddana tag. Cuthmaan marka wuxuu yidhi: falaa camrii maa axsabahu khaalatanii bacd. Wuxuu yidhi maalintaa laga bilaabo waxaasoo dhan iskuma arkin buu leeyahy. Xadiidka kan sanadka hadda aan aqrina waa daciif, maxaa yeele dariiqiisa waxaa ku yidhi Maxamed Cabdillahi Alansaari, waa xadiis daciif ah. Awalan wuxuu ahaa nin hiqa ah, aakhirna sida Abu Daa'uud uu leeyahay tagayara biakhara ama biaakhara, aakhirkuu isbedelay, saa darteed xadiidka dariishaday kala baxeen culummada. Laakiin xadiidka kan waxaa wanaagsanaan lahayd qolyahan markay soo deliishanayaan inay hormariyaan xadiidkii Saxiixi Muslim. Xadiidka Saxiixi Muslim wuxuu ahaa Cuthmaan ibn Abilcaas baa laga wariyay Thaqafi. Nabiga sal alla alay waslam baa wuxuu yidhi: dadka salaada ka bixi. Markaas yidhi: yaa rasuula Allah, maxaan salaad ka bixiyaa? Ajidu fii nafsii shayan, waxbaa baan iska helayaaye. Soo dhowow buu yidhi. Marka kadib rasuulka sala allahu alay wasalam intii hadda aan sheegnay buu marka ku sameeyey. Kadib markaasuu yidhi: salaadda dadka ka bixi, ogowse markaad salaada ka bixinaysid gaabi oo nin da'a ayaa ku jira, qof xanuuna oo nugayl uu ku jira ayaa jira, qof kaloo waxaa jira tabar aanan lahayn. Intii buu marka u sheegay. Xadiidka kan iyo xadiid kaloo Saxiix Muslim ku soo oran Ibn Caas laga warinaya macnaha bay labadaba marka tilmaamayaan. Alimaam Nawawi wuxuu yidhi: ajidu fii nafsii shay-an, laba macno ayaan siin karaa buu yidhi Imaam Nawawi. Macnaha koowaad inuu icjaab igalo, mar haddii dadka la yidhi adiga salaada ka bixi, inuu kibir uun igalo ayaa yani ayaan ka baqaya rasuul Allah. Ama waxaa laga yaabaa araada bilwaswasati fi salaa, macnaha labaad waa kan, inuu qofka waswaas uu ka baqay. Marka wuxuu leeyahay: falaa yasluxu an yakuuna alimaamu muwaswasan. Imaamka hadduu waswaas yahayna de dadka shan jeeruu salaada u xiray, Allahu akbar markuu yidhaahdo oo Allahu akbar aad tiraahd waa ka baxay, haddana Allahu akbar kaluu kuu qabanaya, haddana Allahu akbar buu kuu qabanaya. Marka maanta dhan buu kusoo celinaya. Imaamka hadduu muwaswas uu yahana sheekadiisu marka sheeko dhow marka maaha. Waxaan dhihi karnaa marka xadiidkii daciifka aan kusoo tilmaannay iyo labada nas ee kusoo aroray Saxiix Muslim marka la soo ororiyey inay hal xaadito tahay ayaa laga yaabaa inay noqoto marka loo baxo ee ma aragta taxliilka culimmada ay saareen. Maxaa yeelay markaad aragtid tacliiqa uu saaray Cuthmaan, wuxuu leeyahy: falacamrii maa axsabuhu khalatanii bacd, iyo riwaayati Saxiixi Muslim facaltu dalika faadhabahu Allahu canii markuu leeyahay waa isku macno. Waxaa laga yaabaa marka ruwaadda isaga ka wariday in nin walbaba macno marka uu ku wariyey.
Saa darteed meesha marka waxaa ka muuqata inuu macnahaas marka uu noqday. Idan meesha naska kan daliil uguma sugna. Waxaan leenahay waswase ayuu xadiidka tilmaamaya. Daliilkan aad soo deliishateen ma aha inuu insaankii in la dhex geli kara maaha. Nas kale ay soo deliishadeen waxa uu yahay oo ay daliil ay ka dhigteen, waxaan arkay rasuulka sala Allahu alayh wasalam baan arkay buu yacni ibn Mura, rasuulka sala Allahu alayh wasalam saddex arrimood baan ku arkay oo horeyna aanan u arkin, yacni aniga gadaashayna cid aanay u arki doonin buu yidhi. Markaasuu yidhi maalin baan la safray anagoo socdaala, waddada markaan bartanka marayn haweenayn baa naga soo horbaxday iyadoo ilmo yar markaa meel la fadhida. Markaasaa waxay tidhi, yaa rasuul Allah, wiilka kan ee yar waan isku dhib qabnaaye, isna waa ibtalaysan yahay, innagana waan ibtalaysanna rasuul Allah, marka maalintiina intaasoo jeer baa la qabtaa. Markaasuu yidhi ii dhiib. Markaasay gacanta u geliday. Markaasuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam saddex jeer buu marka ku tufay. Markaasuu yidhi bismi illaah, ana Cabdullah, ikhsac caduw Allah, magaca Ilahay baan ku bilowday, addoonkii Ilaahay baan ahay, hoog buu yidhi caduw Allah. Kadib buu u dhiibay. Kadib rasuulka sal lla ly slam wuxuu yidhi waan soo laaban doonnaa, soo laabadkeena dambe meeshaad taagan tahay noo istaag, waxaanna kaa filaynaa inaadna siin doonto report, akhbaar waxa ku dhacay inaad nooga warantid. Waan iska tagnay buu yidhi. Kadib waan soo laabanay waddadii mar kale. Markaan ku soo laabana waxaan aragnay haweeneydoo meesha taagan oo saddex riyood marka meesha la taagan. Kadib rasuulka sal lla ly slam markuu ka waraysay waxay tidhi, rasuul Allow, waladii bacahaka bilxaq maa xasasnaa minhu shayan xata asaaca, laga bilaabo waqtigii ilaa iyo hadda waxaan ka aragnay markaa ma laha, ee qaado arigan adaa iskale. Rasuulka sal lla lay slam marka mid buu ka qaatay, intii kalena wuu radiyey. Xadiidkan xadiid horta saxiixa maaha. Waxaan saxiixa uqan Ilmaham ibn Camr oo daciifa ayaa ku jira, waxaana waana meesha Ibnu Xazm uu leeyahay ninka kan tadciifkiisa ayaan qaadanayaa. Haddii la dhihi lahaa maya ha la soo dhaweeyey ninka kan, xadiidka waa munqatic. Haddii la lahaa munqaticnimadiisa shaahid ha loo raadiyey, shaahidkiisa waa daciifun jiddan. Saddexda xaalood saa darteed xadiidkan xadiid u suubada maha inuu marka daliil u noqdo. Mar haddaanu daliil noqonayna meesha inaan dhigno wey. Laakiin waxaa sugan rasuulka sala Allahu alay waslm waqtigiisa inuu shaydaan usoo banbaxay, salaaddii inuu ka gooyo isku dayey. Waxaa sugan in markaa shaydaan tabaaburo naareed wata inuu rasuulka la soo hor istaagay. Waxaa sugan Abu Hurayre oo meel lagaga tagtay inuu markaa shaydaankii u yimid. Waxaa sugan inay tashakul ay samayn karaan ninkii isagoo markaa arooska gurigiisa markuu ku laabtay uu markuu arkay ma is yidhi bal abeesadan meesha ku jirta dil, uu leeyahay ninka saxaabiga waxaanan kala garan karin ma madaxiisaa dhulka ku dhacay mise kan. Intuba markaad ururisid waswaso way dhaafi la'dahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu siiyey jinka motiverse wax lagu magacaabay inuu tashakul samayn karo, siduu doon uu iska dhigi karo, marna bini aadam uu iska dhigi karo, marna xayawaan uu iska dhigi karo. Waxayna culimmadu yidhaahdeen alqaanuun alfiiziyaa'i almuntabiq calayhi, waqtiga uu joogo xaaladda uu yahay baynu xukunkiisu markaa noqonaya. Idan nusuusta waxaa kaaga muuqata wax lagu magacaabay inaanay jirin wax lagu magacaabo insaan baa la dhex degay sida la doonaana laga yeelay. Naska kale ay soo deliishanayaan waxaa ka mid a oo ay leeyihiin xadiidkii Abu Hurayra, maa min mawluudin yuuladu, nin mid la dhalaya ma jiro ilaaba shaydaan baa taabanaya marka la dhalo oo isagoo qaylino caloosha ka soo baxaya, ilaa Maryama mooyaane iyo Ciisa calayhi salaam. Abu Hurayra marka wuxuu yidhi haddaad doontaan waxaad aqridaan wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim, bal aayaddaa suurata Alcimraan aqriye. Culummada marka waxay leeyihiin lafdi kale ayaa waxaa jira nakhasahu shaytaan, lafdi waxaa jira lagu magacaaba yamusuhu shaytaan, lafdi waxaa jira yatcanu biasbicihi, rasuulka sal isagoo tilmaamaya. Alfaadaas kala duwan buu xadiidka marka kusoo tilmaamay. Waxaanu leeyahy Ibn Xajar Alcasqalaani maska kan la tilmaamaya ee uu taabanayo waa cinda alwilaada, marka uu dhasho wey, laakiin qofka marka uu koro ama min cibaadi illahi saalixiina almu'miniin kuma soo dhowaado buu leeyahay haddii xirsigii uu la yimaaday adkaartii marka uu la yimaado. Macnahaasuu marka tilmaamaya waa macnaha marka daqiiqa ah. Macnaha kale ee lasoo deliishada waxaa ka mid aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Naska ugu xooga badan ee lasoo deliishadana waa booska kan oo culimmadan ay yidhaahdeen masiga la tilmaamo waxaan ku fasiraynaa markaan fasirayna aayaddii uu lahaa nabiyullaahi calaa lisaani Ayuub inii masaniya ashaytaanu binusbin wacadaab, tafsiirka aan marinay ee Ibnu Xayaan, Ibnu Caashuur, ragga meesha Maryama marinayna. Waxaa kaloo lagu fasiray maya wuxuu u qurxiyaa xumida. Waxaa kaloo lagu fasiray maya aakhara marka la gaaro ayay qubuurtooda ka soo baxaya iyagoo dhacdhacaya. Intuba tafaasiir baa la geliyay. Tafaasiirtaa tirada badan marka waxay muujinaysaa inaanay daliil markaa u ahayn. Waxay kaloo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen carabo marka wax loo mithaalinayo ama tusaale la siinayo shayba shaygu ka xun yahay ayaa loogu mithaalin jiray, yacni si markaa taqriib mithaalka uu fahamkooda marka loogu dhaweeyey, ma aragta talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, ila waxay fahmi karaan wax aad looga baqa wey. Saa darteed mithaalkan la bixiyay wa ilaa daliil marka ma noqon karo. Waxaan jeclaan lahaa waqtigu inuu intaa ka bato si markaa hawshan markaa in fara badan aan u dul istaagno. Waxaa kaloo daliil laga dhigtay Axaadiid fara badan ee iyagu markaa tilmaamaya sida weelashiina daboola, sibraarkana af u yeela, albaabada xira, ciyaalka yaana bixin habeenkii, shaydaanku wuu wareegaa, waxna wuu dafaa, intuba waa in saxoo nusuus saxa bay ku soo arooreen. Ibnu Xajar Alcasqalaani waxaa laga yaabaa markuu rasuulka sal alla alay wasalam uu leeyahay alfa'ra oo fuwaysiqa lagu magacaabay ama markaa dooliga amaba jiirkaba laga yaabo inuu dabka marka uu dhaliyo, intuba waswasada way dhaafi la'daha buu yidhi marka lasoo ururiyo biikhtilaafi alfaadiha. Laakiin naska tilmaamaya in uu ma aragtay xadiidkii lahaa nin baa lala baxsaday oo Ciraaqiyiinta ay wariyeen oo jinku ay la baxsadeen isagoo ma aragtay muddo ayaa la la'aa, naska asal ahaan wuu sugan yahay, laakiin khadfiga meesha lagu sheegay ayaanan sugnayn sida culimmadu marka ay tilmaamayaan. Nusuusta isku soo ururiya waxay isugu soo biyo shubanaysaa macnahaas ayay isugu soo biyo shubanaysaa. Idan marka waxaan leenahay waxaa culimmadu ay tilmaameen oo ninka kan 20-ka sano hawsha ka shaqaynaya uu tilmaamay dhowr sarci baa jira qofka ku iman kara markuu xanuunsan yahay. Dadkan la leeyahay ee jin bay qabaan la leeyahay, midoo waa mid cudwi qayb ka mid ah, organ ka mida jirka ama xubin ka mida jirka ayaa wax ka dhacaya. Saa darteed xubintaa marka waxay u badan tahay haddii maskaxda ay ku beeganto, daqd yar uu yimaado, pressure uu ku yimaado qofka, waxay u badan tahay inuu fakarkiisa isbedelo. Kadib carabkaa cuslaanaya bay yidhahdeen. Carabka markuu cuslaadana waxaa ka soo baxaya kelimaad uusan macnihiisa aanu fahamsanayn, suu doonan ugu dhawaaqaya barnoojaha qofkan uu ku dhawaaqaya kii la yaqiin maaha hadalkool marka sheegaya, waana waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanka uu la imanaya ka mid tahay. Idana waa nooc min alwaswaasi. Marka fakar buu ka bilaabaya, waswasuu u rogaya, waswasadii hami buu noqonaya bay yidhahdeen. Waxayna leeyihiin marka culimmada ay tilmaamaan sharci waxaa jira nafsi, waa kan ugu badan ee 99% dadka Yurub jooga haya bidaat. Sharciga nafsiga waa maxay? Qofku wuxuu iska dhaadhicinaya inuu xanuunsan yahay, waa meesha aan dhahan aliixaa, iixaa addaat ay dhahaan, inuu iska dhaadhicinayo. Walidaalika arag iyadoo gabar Qur'aan lagu aqrinaya, haddaad 10 kale meesha soo fariisisid, 10kii oo dhan way dhacayaan, hal mar bay wada dhacayaan. Haddii nin la yaasiiminaya meesha ay keentay, inta kale way wada dhacayaan. Qofkan wuxuu iska dhaadhicinayaa waxbaad qabtaa. Mar haddii waxayna leeyihin culimmada almarad alwahmi, qofka markuu wax iska dhaadhiciya wahmiga ah, qofka hadduu galo waa ka culus yahay xagga daweynta marka loo baxo maradka xaqiiqiga. Kan xaqiiqiga dawa waa la heli karaa, lakiin markaa iska dhaadhicisid ma aragtay dhibkeeda leedahay. Walidalika waxay yidhahdeen iixaa daati waxaa ka mid ah qofka inuu yidhaahdo. Ibnu Xazm hadalkiisu aad buu u kulul yahay, inkastoo waxyaabo fara badan ayna culimmada aanay ku waafaqsanayn, innagana aynan ku waafaqsanayn, laakiin aan tilmaamayno waxyaabo badan oo markaa laga soo deliishan karay. Wuxuu leeyahay qofka kale ana aljinniy, anigu jinnigii baanahay, hebel baanahay, oo hadalka soo celcelinaya. Wuxuu yidhi jinni maaha qofka kan isagaa hadlay, carabkiisu ku hadlaya, carab jinnina uma jeedno, shaydaan carabkiisana nooma muuqdo buu yidhi. Hadalkaana waa hadalka ay badanaa arraaquuna dadka Qur-aanka dadka ku aqriya ay dadka markaa marsadaan oo yidhahdaan waa laga dhex hadlay. Yani sheekada oo sharciga wahmiga meel xun bay maraysaa. Hadda waxaa la gaaray sida bahasha loogu tarax tegay in la yidhaahdo jin baa jin kale kusoo duulaya, jin baa soo socda, waa soo socdaa, wuxuu ka iman doonaa waddankaasuu iman doonaa, waddankan buu iman doonaa, markuu inta yimaadana jinkan buu la dagaalamaya. Yacni arrinkaas waxay ka mid tahay waxaan leenahay jinka in markaa hawl terrorism in la geliyo maaha, hawl aanu diyaar aanu ahayn. Haddaad jin hadda aad keentid, jin kalena aad u keentid, iyada waxa way baab kale marka gelayna, waana midda ugu dhibka badan. Walidaalika sarciga wahmiga waxaa ka mid ah culimmada ay tilmaamaan Cuqbat Alazadi, sida Jaaxid uu leeyahay, gabar baa la rabay in habeenkaa la aqal geeyo. Kadibna gabadha markii lays yidhi bal hadda ha la aqal geeyo, ayaa ay meesha ooyin la soo istaagto, waxay tihi ma geli kara guriga. Ninkii baa marka wuxuu yidhi waxaan u baahanahay nin meesha la joogay, anaa ku dabarayay, run ii sheeg biyo, run ii sheeg. Markaase waxay tihi run haddaan kuu sheego, anuu gabar dhowrsan baa aan dadka ugu muuqdaa, laakiin laalaabadkaygaa badnaayo meesha bakaara kuma haya bay tiri, saa darteed ma tegi karo. Wuxuu yidhi hawsha basiit waayo, waa la kala tuuraa leeno, waa sahlan tahay. Waayahay, see la kala tuuraya? Say u sahlantaha loo kala tuuraya? Waa la kala tuurayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi anigii ii daa buu yidhi. Dadkii uu soo hor istaagay, wuxuu yidhi gabadha jin baa ku jira. Jinkii waxaan nidhi ma aragtay isha ka bax, haddaan isha ka baxnana ishay beelaysaa, haddaan dhahna gacanta ka bax gacantay beelaysaa, lugaha ka bax haddaana lugahay beelaysaa, dhagaha haddaan ka baxna waa dhagool, farjiga ka bax baan nidhi farjiga buska yidhi gabadha marka bakaarama wuu dabaray soo maaha. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay. Walidaalika waxaan dhihi lahaa akhyaarta hadda maalan markaad guursanaysaan oo kale, haddii gabadha bidaar iyo ciro ay ka yaabto, waxaa tiraa jin baa ka dhex baxay dhaha, way soconaysaa. Maxaa yeele hadda haddii xalkaas la helo wax way iska sahlan wey. Marka hawshu way ballaarto. Meesha Ibnu Qayim uu leeyahay khataraad bay noqonaysaa, khataraadkii waswaas bay isku beddelaysaa.
Waswaaskii fakr buu isku bedelaya, fakarkii tadakur buu isku bedelaya, iraadu isku bedelaya, marxalo marxalada kale isku gudbaysa. Waana waxa ugu badan oo cajaa'ibta ka mida. Yani walidaalika waxyaabaha yani hadda ka hor waxaan xusuustaa qof Qur'aan saas lagu aqrinayay. Marka sheekadii Cuqbat Alasdi baa igu soo dhacday, Jaaxid sheegay. Gabadha maalinba Qur'aan lagu aqriyaa, waa lagu soo celceliyaa, wax kastaa lagu sameeyaa, shay kastaa la sameeya, waa soo taagan tahay. Kadib waxaan weydiinaa, waxaan nidhi, run maa noo sheegtid oo maalin walba waa lagu aqriyaaye, maxaa jira? Waxay tiri, nin baan israbnaa, hooyadeena waa ii diidanta. Ayib, sheekadii Cuqbat Alasdi baa igu soo dhacday. Kadib waxaan nidhi waalidkeeda u waxaan nidhi gabadhan ha loo guri. Markaas tirmay gabadheeda ma gaarin weli, lesa waa 18 sana, inay wax barato, jaamacad ka soo baxday u baahan tahay, marka ha la daaya bay tiri, waa macquul maaha. Gabadha marka waxay tiri, haddaad idinka wax ii qaban weydeen, waa clearly, haddaad wax idinka qaban weydeen anaa dabaranayo. Habeenkii marka la gaaro subaxi way soo kacdaa, ninka magaciisa sheegtaa, oo duhurkee la soo kacdaa, ninka magaciisa sheegaysa. Habeenkii marka habartii markay ka yaabta, marka dambe waa loo guuriyey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha triga marka la isticmaalo. Leesh maanta dhan gabdhaha loo socdayna, odayaashaha ka badan, yacni ragga dhalinyarada ahna hawsha marka way qabaan. Hunaa marka shalay darsigii meeshan ka baxay iyo darsigan markaa isku xirtid oo ah haddiiba qofka adkaarta u aqriyo, adkaar baana la faray oo subaxii in la aqrinayo, oo duhurka la aqrinayo, oo habeenka lagu seexanayo, oo weyse lagu seexanayo, oo qofkii inuu witrka dib u dhigta ay tahay. Waswaaskan tirada badan waxaasaa biidni illahi subxaana wa tacaala zuulinaya, xal ayaa loo helayaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Laakiin maaha 24-ka sac in shaqaba aan ka dhiganno oo shaqadeena dhanba ay noqotoba jin baa meel degay. Runtii waxa haddii so exaggerated laga dhigan xadku ka baxaya runtii. Laakiin nusuusta lama dafiri karo jin inuu jiro, qof dafiri kara ma laha. Inuu waswaas la iman karo nusuustay ku sugan tahay, inuu bini aadam dhex geli kara, ka bixi karo nusuustay ku sugan tahay. Laakiin inuu jin aniga ikontaroolo oo ma aragtay in alxamdu lilahi de meesha aan ka lahay ila qaybsado, wax soconaya maaha. Ama nebi ambiyada ka mida suu doon uu ka hela macquul maaha, macquulna maaha. Nabiyullaahi Ayuub waxaa wanaagsanaan lahayd mufasiriinta marka ay nin walbaba uu isku dayay inuu derivation sameeyo ama xal u raadiyo nusuusta meesha ay kala mareen ama ay kala dhex baxeen. Marka inaan fahmno jinka iyo bini aadamka waxyaabaha ka dhexeeya waxaa ka mid ah tabaadul manaafic, waxaa lagu magacaaba rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru mathwaakum khaalidiina fiiha ila ma sha Allah. Yowma alqiyama marka lasoo kulmiyo ayaa la leeyahay, war maxaa waxaad u samayseen? Rabbanaa, qaarkeen qaarka kale ku raaxaystay, laakiin muddadii la inoo madlay baanu soo gaarnay, waqtigii baa la soo gaaray ya Allah. Hunaa marka waa mari leeyahay tabaadal manaafic. Waa maxay jinka kan muxuu rabaa? Sixir baan kuu fulinayaa, waxaasaan kuu samey, laakiin adiga shirkiga la imow. Waxaan soo tilmaanay masaa'ishii ahayd hadduu kufri buu isku dayaa, wuu kari waayey soo maaha, shirki buu kula aadaya. Wuu kari waayey soo maaha, wuxuu ku leeyahay dunuubta teeda waaweyn. Wuu kari waayey soo maaha, dunuubta teeda yaryar. Wuu kari waayey soo maaha, inuu kugu mashquuliyo camalba camalka uu ka liito buu kugu mashquulinaya. Xadiidna wuxuu ahaa shaydaanku wuu ka quustay an yacbuduhu, dadka inay caabudaan fi jaziirati alcarab, laakinahu ayis amaba ayis, labada lafdiba wuxuu ka quustay, yani wuxuu in ma aragtay in la caabudo wuu ka quustay, laakiin radiya bima taxqiruuna min alcamal. Waxaa meel u tuurta oo u sahlan wax alle waxaa liidaysana camala ku filan. Intaa hadduu helo soomaa shaydaanka bandaroo jiifaa. Yacni in yar hadduu helo, laba ragcoo lagagu talagalo taxiyatulmasjid baad ka tagtay, intaasaa ku filan. Assalaamu calaykum waraxmat ullah qofka markuu yidhaahdo calaykum assalaam adoo waa barakaatuhu gaarsiin kara, intaasaa ku filan inaad ka tagtid. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam axaadiida waa marka tilmaamay waxyaabaha shaydaanka uu hadaf ka dhigta waxaa ka mid ah idlaalu alcibaadi wa ifsaaduhum, inuu addoommada Ilaahay uu lumiyo, uu marka uu fasahaadiyo. Ujeeddada uu leeyahay wax kale maa in isaga marka la caabudo. Nusuustaa iyo in fara badanba waxay ka mid tahay nusuusta markaa tilmaamaysa jinku marka inuu habkaa marka u shaqeeyo. Hunaa marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa biidni illahi subxaana wa tacaala inay suurtagal tahay waswasada maxay noqon kartaa, seen ku ogaan karaa inuu jinni i waswaasiye aniga? Dabcan waxaan ku ogaan karaa dhowr arrimood oo nusuus marka ku salaysan. Waxay leeyihin culimmada, waxaa laga qofka marmarka qaarkii wax dadka aan u muuqan baa kuu muuqan kara adiga, waa waswaas min ashaytaani. Waxaa laga yaabaa inaad maqashid dawaq oo dadka kale aanay maqli karin, waa shay waswasada ka mida. Walidaalika hala yaabina qofka isagoo xanuunsanay markuu ku yimaado inuu ku yidhaahdo noocan ma waxbaa ii muuqda, waa la hor taagan yahay, intuu ka baxay xagguu taagan yahay, hala yaabina. Maxaa yeele waxay ka mid tahay nooc waswasada ka mida wey. Waswasada ayaa meesha qofka la gaaraysa oo wax suurtagal oo dhacaya wey. Walidaalika markuu wahmi uu noqdo waxaa ka mid ah badanaa waxaan ogaanay boqolkiiba ilaa 10 ilaa 20 haddii ay meel Geeri ay dhacdo oo kale, waxaad arkaysaa dad fara badan la geeyo meelaha, ma aragtay, cilmi nafsiga amaba dhakhaatiirta loo geeyo oo leey qofku wuxuu leey waxaan ka baqaya inaan dhinto, inaan sadaqaystaan rabaa, maal fara badan baa meel ii yaal, waan dhimanayaa. Ma 24-ka saac wuxuu soo celina, waan dhimanaya, waan dhimanaya. Geeridu waa xaq, laakiin in xadkan hadda ay gaarta la siiya ma maxaa yeele waxaa haya shay wahmi ayaa helay meeshuu ka soo qaaday. Qofka haddii uu waxaa kaloo jiri kale alinfisaami shakhsi inay dhici karto ama split personality, qofku uun hadduu isku aragtay waa sidaas oo kale. Waxaa kaloo la mid a waxaa suurtagalaya in waswaaska wuxuu gaari karaa qofki inuu maanta dhan isxogo oo markaa soo iji uu noqdo haraggiisa. Waxay ka mid tahay waswaaska lagu arki karo qofka markaa jinka qaba. Waxaa noocan ma waxay waswaaska qaba. Waxaa kaloo laga yaabaa in qofka noocan ma marad la xiriira xagga neerfaha oo kale, oo qofkii misaajkiisa aanu caadi ahayn. Soo ma arkin, aad bay Yurub ugu badan yihiin, yacni walciyaadu billah, qofka subaxin wuu faraxsan yahay, galabtii wuu xanaaqsan yahay. Ninaa shalay wada socoteen oo shaah wada cabayseen ayaa maanta soo gelaya, wuu ku dardaraya, waa sii socda, waa ku dardaraya, wuu soo gelaya. Ama masjidka ayuu buufis ka qaadaya, wuxuu leeyahay masjidkan ma aaday, group baa meeshan jooga, group gaara meesha jooga. Wuu soo gelaya, waa sii baxaya 24-ka saac. Maxaa yeele wax kale maaha, nooc waxaa haya waswaaskii waddaduu kusoo jiraa. Marka xaaladiisa marka caadi maaha, waqtigana noo keeni doonana markaa ma foga. Waxaa kaloo la mid ah, yacni qofka haddaad aragtid adoo hurda, hurdadu inay kuu socon weydo oo kale, ama nooca ma isagoo qofkii jiifa inuu habeenka socdo oo kale, intuba waa waswaas wey. Waswaasna waxaa ku filan qul huwa allaahu, qul cuudu birabbilfalaq, qul cuudu birabbi nnaas, aayat lkursi, qur-aanka oo la aqriya, intaasaa kugu filan biidni illahi subxana wa tacaala. Kulamaa qofka uu runtii uu aad iyo aad xoogga u saaray cibaadat allahi jala wacala, nusuusta isagoo ku dhaqmanaya intaa mara, waxay u badantay qofki inuu badbaado. Laakiin yaa shaydaankii uu soo aadaa, inamaa sultaanuhu yuu awood u leeyahay waa qolyaha aanan mu'miniinta aanan ahayn, oo noocmaa kuwaasuu waswaas fara badan geliyaa. Waswaaska wuxuu ku wadanaa meel kaloo marka kala dhici karaa. Taa biidni illahi subxaana wa tacala waxaan kusoo gunaanadi lahaa mawduuca dheer oo runtii salaada maadaama ay waqtigeedii la gaaray meeshaan ku gabagabaynaya. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq. اشف مرضى المسلمين وعافي المبتلين، اللهم اشف مرضى المسلمين وعافي مرضى المسلمين وعافي المبتلين، اللهم اشف مرضى المسلمين وعافي المبتلين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وسلم.
على الرغم من حالكات الظلام عروش المذلة لن تنتصر، ومهما علت شاهقات البناء ستهوي بأصحابها تنكسر. فعاد بغت بظلم علت وداست بقهر على الضعفاء، وما أن طغت هوت وانقضت أتاها العذاب بأمر السماء. ضجت بعاد قرى شيدت وضاقت بهم أرضهم والفضاء، عصوا ربهم فاستحقوا العذاب، فأين القلاع وأين الثرى؟